Magaalada Berbera oo labadii maalmood ee u dambeeyey ay ka da'ayeen roobab laxadle islamarkaana biyodhig ballaadhan ku sameeyey daafaha magaalada Berbera ayaa waxa ay sababeen barakaca 950 ruux oo degan xaafadaha dhinaca badda xiga ee Daaroole iyo Barwaaqo, kuwaasoo maamulada heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ay habeenkii xalay u daadgureeyeen dugsiyada meelaha bannaan ku yaalla ee aan biyo fadhiisinka ahayn, halkaasoo ilaa hadda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa iyaguna biyo dhig ballaadhan uu roobkaasi ku sameeyey guud ahaan goobaha magaalada Berbera, iyadoo badduna aada u kacday islamarkaana kusoo dhowaatay xaafadaha cidhifka badda xiga ee magaalada Berbera, goobahaasi oo biyo aada u laxaadle oo isugu jira kuwii roobka iyo kuwii baddu ay fadhiyaan. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo ka warbixiyey roobabkan laxaad kale ee ka da'ay magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen inuu hal ruux ku naf waayey, kaasi oo meeliyo kusoo duntay.
Saaka oo ah maalin Sabtiya, runtii waxaan ku abreysanay roob fara badan oo xalayta magaalada ka da'ay. Sidii xalay baan u soo jirnay haddaanu nahay maamulka magaalada oo isku duuban. Runtii waxaana ugu daran magaaladii biyo badan fadhiyaan oo cirka iyo dhulkuba isqabsaday magaalada dhammaanteed, roob aan muddo badan badan oo dhowr iyo 20 sano aan la arkin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaa hadda nin ay meel ku soo duntay unba wax ku noqday, laakiin dhibaato kale oo magaalada laga soo sheegay ma jirto.
Wallaahi roobabka xalay aad bay u weynaayeen, gurmad badanna waa la sameeyey, laakiin insha Allahu hadda ayaa roob la filayaa aad u weyn inuu soo socdo. Waxaanaan dadka ku boorinaynaa inay bal ka diyaar garoobaan oo goobaha ay daadmareennada ay iska ilaaliyaan. Labada cishee dambeba waa la filaya insha Allahu roob aad u laxaad badan inuu yimaado. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu inaga badbaadiyo insha Allahu biidnillahi tacaala.
Horta runtii waad arkaysaan dhibaatada taagan. Xalayto maanaan seexan oo xaloo dhan dadkan waan u gurmanaynay, waan soo daadguraynaynay, aqal kasta waan hor joogsanaynay. Maatida, dumarka iyo carruurta ayaa noogu darnaa oo aan soo guraynay. Qof walba aan gaadhigayga iyo gaadhigii xogayahay gaadhidii yaryaradan ku guraynay. Alxamdulilah, waxa weye waan ku guulaysanay inaan maaragtay dadka ku soo daadguraynay iskoolladii. Waan ognahay runtii dadkii oo xaafadii laga soo qaaday oo la keenay meel aanay u oolin ama aanay cunto usii oolin, dhibaata inay haysato waan ognahay. Taana waxaan rabnaa hadda inaan ka hawlgallo. Gobolka hadda waa meesha ugu daran ee hadda laloo soo sheegay waa Bullaxaar oo dabaylo qaboobi ku socdaan, dabayl qaboobaa ku socota. Aad bay dadkaasi u soo qaylinayaan, go'doonna way ku jiraan, dhinac looga gurmada xataa ma jiraan. Xagga Hargeysa oo keliya u furan dawgacad, dawgii caddaan hadda waxaa la sheegay inay daadad ku xidhan yihiin, halkaasaa ugu halis badan ilaa imika waxna loo sheegay.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah ee roobabku soo barakiciyeen habeenkii xalay ayaa iyaguna ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin iyo weliba guryahoodii iyo waxa ay kaga yimaadeen.
Waxaa naa gaadhay roobkii baa maxay hayday gurigaygu buuxo, waxaa ku idhi wadooyinka way xidhan yihiin, waxaa ku idhi sandaqadii way nagu darooreen, dee waxaa ku idhi waa nagaalkaasaa naloo soo guray.
Waxaan ku idhi daad baana qaaday xaafadaha xulunkaan, maxay haytay carruurtiin baanu kala soo baxnay, wax kale kamaanaan soo bixin, maanaan soo qaadin wax kale.
Xalay baan soo barakacnay, bana qaatay, guryihii waan ka soo tagnay, raashinkii wax allaalo waxaan haysanay waa roobkii baa naga qaaday, awlaadda kaliya tan kala soo baxnay.
Raxmaddii Ilaahay wuuna siiyey, wuuna noogu roonaaday, nusqaan fara badanna way noo geysatay. Ilaahay waa tiisay. Waxaan ku idhi dad nagagama dhiman, cidi nagagama dhaawacmin, laakiin waxaannu xidhannay ee waxaannu huwanay ee guryihiiba waa muf.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.